Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh iskuu keenay maanta halkan quruxda badan leh ee degmada Selel, gaar ahaan gobolka Selel, aan maanta ka wada hadlayno. Anigu muddo noqonaysa 6 sannadood saxaafad ma hor fadhiisan. Maanta waxaan u hor fadhiisanayaa islaaxa baynannaas, islaaxa baynannaas darteed ayaan maanta usoo hor fadhiistay. Ma hadan 6 sannadood. Maantase laba reer oo walaalaa oo isdhalay oo maxaanku idhiya meel wada degan shaqaaqadii dhex martay oo maanta lasoo afjaray ayaan ka hadlayaa. Waxa weeye xukuumaddu wixii gellinkan maxaanku idhiya khilaafka badan u keenay Selel intay degantoo dhan, afarta degmee Selel iyo Awdal ka kooban tahayba, wixii ka hadliyey hadduu maanta xukuumadda khayr Allah siiye hay soo dhammaysay oy joojisay, kiina maantay xukuumaddu soo afjartay. Xukuumadda waxaa soo afjartay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, mahadnaq baan u celinayaa ballaadhana wasiirka daakhiligu hor socdo. Ha jirtaan leeno, ha joogto. Waxaa kale weeye, war hadday dad beesha Gadabuursi ka soo jeeda afxuma ka dhacday, way ka dhacday, labada dhinacba way ka dhacaysay. Waxaan leeyahay intii maxaan ku idhiyey, maxaan ku idhiyey aflagaadaha mahadal xuni ka dhacay, raalligelin iyo booljiis baan ka bixinaynaa. Meel kastay joogaan ha qaboobaan beelaha hadalkaay dhex maray, dhinacii kalena iyagaa markooga ka celin doona. War dadkani waa dad wada dhashay, waa dad meel wada jooga, dad meel kale tegaya maaha. Weligeed ayaa la isjiijiidan jiray. Waxaa la isku jiijiidanayayna waa inta meesha la wada yaallo iyo inta la isku jiro weeyi. Haddaanan la iskuba oolin oo meelahan la deganayn oo dadku isku muuqan, dee waxaan ma dhacdeen. Waar dadka barhkii xabad baa ka dhex dhacda, midhiqir baa daata, maxaan ku idhiyay, dhiig badan baa la qabaa. Waa inaga afxuma inaga dhacday. Afxumadiina dhinaca yaga Selel raalligelin baan ka bixinaynaa, raalligelin baan ka bixinaynaa, wanaag baan ka bixinaynaa, khayr baan ka bixinaynaa. Dowladda joogtana hadday baran saab tahay iyo hadday maayir tahay iyo ay ummad kala tahayna, inay dadka Gadabuursi ee maanta aan halkan iyagoo laba u kala fadhiya arkayna inay mid noqdaan oy la shaqeeyaan ayaan ka codsanaynaa. Meel kastoo la joogo ha la isqaboojiyo. Waxalaaliya wixii halkaa afxuma ka dhacay min gobolka Awdal ilaa gobolka Selel, raalligelin baan ka bixinaynaa. Raalli ahaada abtiyaallow meel kastoo joogtiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa waktiga uu nagu sugay ee nabadeed ee ay soo afjarantay khilaafaadadii ka taagnaa gobolkan Selel. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa wafdiga sharafta leh ee ka socda xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, oo isaguna soo afjaray wixii ka taagnaa gobolkan buuq iyo qaylo maalmahan. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo oon leenahay reer Abtigayo oo maalmahani dambe ay khilaaf ka taagnaa gobolkan oo aan wax aan macno badan lahayn ku murmaynay, Ilaahay bay naga soo gebagabeeyey. Iyagana waxaanu leenahay wixii ka dhacay beesha Gadabuursi ee daylqaaf ahaa ee la qoonsaday ee dhibay ku yar iyo ku weynba, ayagana waxaanu leenahay waxaanu ka siinaynaa raaligeli, sababtoo ah waxaan u soconnaa wixii Ilaahay inaga dhigay ee aan wada dhalashadeennii iyo wada lahaanshaheennii iyo wada dhalashadeennii abtinimadii baan u soconnaa oo aan marnaba laga maarmayn. Dhulka nin lii haysto unbay hadda cirkuna isku laysaa baa la yidhi. Hadda cirku arrimo ay dowladdu leedahay, go'aanadeeda iyo xukuumaddu ay leedahay, shaqo ku leedahay un baynu isku laaclaacayna. Tiina waa inaga dhammaatay. Walaalnimaan diyaar idinla nahay, abtinimaan diyaar idinla nahay, ehelnimaan diyaar idinla nahay. Waynu soo dhaweynaynaa, waynu wada shaqaynaynaa. Wixii Ilaahay inaga dhigay baanu nahay. Waxaan u baydhaynaa waan ku bedelaynaa dhinaca horumarka iyo baahida taalla deegaanadeenna iyo gobolkeenna iyo degmooyinka taalla inaan ka wada shaqayno, nabadgelyada inaan ka shaqayno, horumarka inaan ka shaqayno. Taasaan ku bedelaynaa wixii hore. Wixii qalad naga dhacayna Ilaahayna waanu ka toobad keenaynaa, abtigeena waan ka raalli gelinaynaa.
Wada ogsoon yahay muddooyinkii u badna u dambeeyey gobolkan Salal isqabqabsi iyo isriixriix badan baa ka jiray. Maanta ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wafdi ballaadhan oo u soo dirtay gobolkan oo ka yimid magaalo madaxda Hargeysa oo muddooyinkii dambeba ku sugnaa gobolkan ay arrintii shaqaaqadii dhexdooda ahayd ay soo gebagabeeyeen. Haddaanu nahay beesha Gadabuursi ee degan gobolkan Salal, waxaan ugu baaqaynaa dhammaanba ummadda ku nool wanaag, wadajir iyo wax wada qabsi. Ummad meel wada degani kolley waxba laysku jirjira lama waayo. Maanta waa cusub baa baryaya, xukuumadduna roolkeygii way ciyaartay oo way ina kala qabatay. Aad iyo aad baan iyadana ugu mahadnaqaynaa. Dadkii wada joogayna waxaan leenahay waa wiil iyo abtigii, waa abti iyo adeer. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, midnimo, wadajir iyo wax wada qabsi. Waxaan isku hayno wixii aan isku hayn baa ka fara badan. Halkii inaan ku soo noqonno, in la qaboojo arrimihii, intaabaan ka codsanaynaa. Xukuumaddana waxaan u ballan qaadaynaa si toosa in aan ula shaqaynayno nabadgelyada iyo horumarkana aan ka shaqaynayno ayaan u ballan qaadaynaa. Beelaha Gadabuursi meel kastoy joogaan waxaan ogeysiinaynaa, waar muddooyinkii badnaa waxaan ku hawlaynay wuu dhammaaday. Usha dhulka dhiga, horumarka, midnimada iyo aan ka shaqayno nabadgelyada dalkeenna aan ka shaqayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Toodba waxaan u sheegaynaa inay nabadda qaataan, midnimada inay qaataan, dariisnimada inay qaataan, walaaltinimada iyo wadajirka iyo wada deganaanshaha inay qaataan dhammaantoodba. Sidaasaanu u sheegaynaa. Xukuumaddana waan la shaqaynaynaa. Dadka gobolka deganna, ama Salal ha deganaadaan ama Awdal ha deganaadaan, waan la shaqaynaynaa. Gaar ahaan dadka Saylac degan, cidday doonaanba ha ahaado ee Somaliland ka tirsan, waxaan u sheegaynaa inay xukuumadda la shaqeeyaan. Dhammaan kuwa Gadabuursina waxaan u sheegaynaa inay maamulkooga ilaashadaan, degmadooda ay ilaashadaan, walaalahooda la degannahay ay ilaashadaan, si wada jira oo walaaltinimo ay ku jirto iyo derisnimo iyo abtinimoba ay u wada shaqeeyaan. Waanad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.